Munaasabad casho sharaf ayaa loo sameeyey kooxda kubadda cagta ee degmada Gacanlibaax. Munaasabadan oo ay kasoo qayb galeen gudoomiyaha degmada Gacanlibaax Cabdiraxmaan Aadan Maxamuud iyo gudoomiyaha ciyaaraha ee degmada Gacanlibaax Mustafa Faarax Xasan, iyagoo dhammaantood halkaasi ka hadlay ayaa waxay sheegeen muhiimadda ay u leedahay tartanka degmooyinka caasimadda Hargeysa iyo sida looga fadhiyo ciyaartoyga degmada inay guul ballaadhan u soo hooyaan degmada Gacanlibaax.
Kulankeenani wuxuu daaran yahay ama caawa goobtan aan isku nimid ay tahay inaynu idinkana dee idinku sharafno, idinku samayno casuumad casho sharafa iyo dhiirigelin aanu idinku dhiirigelinayno, haddii Ilaahay idmo, inaad noqotaan kuwii guusha ama meesha aan u soconno ka midha dhaliya, sababtoo ah waxaad xambaarsantihiin ama sidaan degmo mug weyn magaceedii, ahna degmooyinka caasimadda Hargeysa degmooyinka dadka ugu badani ku nool yihiin, ahna degmo ka mida degmooyinka ugu magaca weyn ama ugu mugga weyn degmada caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland ee Hargeysa ayaad magaceeda huwan tihiin. Waxaanad matalaysaan dhammaan bulshaweynta ku dhaqan degmada Gacan Libaax ka midka ah degmooyinka caasimadda Hargeysa. Marka waxaan rajaynayaa, haddii Ilaahay idmo, inaydun insha Allahu tacaala guul ka keeni doontaan meeshaanu soconno ama halkaa aynu hiigsanayno inaynu gaadhno, haddii Ilaahay idmo. Kalsooni buuxdana waan ku qabaa, haddii Ilaahay idhaahdo, inaad insha Allah koobka aynu tartamano meel fiican ka gaadhi doontaan.
Kolley britole insha Allah haddii Ilahay game baan leenahay, in aad laysku adkeeyana aad bay muhiim u tahay. Kolley in badan maanta way joogtay stadiumkan jecelahay. Keliya waxaan dee laydinka sugayaa waa guul insha Allah haddii Ilahay idhaahdo. Badiyaabo waa bahdeen, haddii lanaga badiyana alxamdulilah, haddii aan badinana waa sidaan ku tala jirnay.
Sababta layn soo xulay maaha qabyaalad ee waxa weeyaan waa cagtiinna inay degmada ka hormarisaan insha Allahu tacaala, inaan kalsooni ku ciyaarno, inaan farxad ku ciyaarno, inaan dhiirigelin ku ciyaarno. Muhiimadduna waxa weeyaan isdhexgalka degmooyinka, inay caasimaddu mid keliya noqoto. Qolada idinla ciyaaraysaa waa walaalihiin, idinkuna walaalahood baatiin.
Geestoodana waxaa si wada jir ah xafladani casho sharafta ah uga hadlay macalinka kooxda degmada Gacanlibaax, kabtanka kooxda iyo marti sharaf kale oo kasoo qayb galay munaasabadani lagu dhiirigelinayay ciyaartoyga ku ciyaari doona magaca degmada Gacanlibaax, iyagoo dhammaantood isku dabamaray hadalka ayaa waxay sheegeen muhiimadda iyo qiimaha uu leeyahay tartankani caasimadda Hargeysa iyo degmooyinkooga.
Waynu ognahay inaynu ciyaarayno, hadduu Ilahay beritoole, gamekii degmada Gacanlibaax. Koox waxaan la ciyaaraynaa la facayna la mid ah. Waxaan u baahanahay inaynu dee iyo moraalka dhisano, isna abaabulo. Nin kastowna nin aana dee macni walaalkaaga kula mid ee ciyaaraya inaad goobaabiso oonad samaynin wax caatifada insha Allah. Waxaa kaloon aad u rajaynaya inaynu ka madha dhalin doono matchka. Kolley waxaa la xulayaa 20 ciyaartoy, inta kalena xagga sare koraysaa, waynu wada ognahay dhammaanteen.
Kolley degmada Gacanlibaax waxa lagu yaqaanay akhlaaq baa lagu yaqaanay, waxaa lagu yaqaanay maxaaday ciyaar wanaag baa lagu yaqaanay, waxaa lagu yaqaanay oo kale maxaaday ciyaartoo fiican inay aad u soo xolto. Kolley caawa waxaan xagga ka arkaya ciyaartoo wanaagsan oon dee ku kalsoonahay, anigoo dee weli soo tijaabin ana eegin, macalin ahaana markaan arkay, qaab ahaana aan u arkay, waa ciyaartoo aad aan wax ku fili doono haddii Ilaahay ballankeeda leeyahay. Waxaan jeclahoo kale waxa weeyaan intaa ciyaarada dhacday aan daawanayey, waan daawaday, waxaan arkay ciyaartooyo fara badan oo dee kolley degmooyin fara badan waxba idin dhaamin. Kolley waxaan sugaya waa ciyaarta beritoole dhacaysa oo ina dhex mari doonto nin dee saaxiibka iyo gudoomiye ah oo wato oo ila goofindhow wato. Aniguna kolley dee inkastoo aana gudoomiye gaadhin, waxaan jecelahay mar hadduu Cabdiraxmaan gudoomiye, ana gudoomiye waanahay. Marka waxaan jecelahay inaan maanta beritoole inaan garab istaago.
Walaalayaal, waynu ognahay dhammaantiin waxaa laynoo soo xulay degmadii weyneyd, degmada ugu facan weyn saan isleeyahay degmooyinka, degmada Gacan Libaax. Waa sharaf inaad xidhataan funaanadeeda, inaan aniguna aan funaanadeeda anigoo xidhan matala waa ii sharaf. Waxaynu ka cararaynaa waxa weeyaan aynu la tartamaynaa degmooyin badan. Waxaa laynooga baahan yahay inaynu midaysnaano, aynu ka midaysnaano maaha caadifadda dalka, waa inaynu ka midaysnaanaa si ay degmadu u gaadhi lahayd guulo badan insha Allahu tacaala.